Dadkii caawiyey iyo dadkii garab galayba. Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa maayirka caasimadda Hargeysa ee waddooyinka aad moodo inuu caalamku dhisay sameeyey baan halkan uga mahadnaqayaa. Abtigayna cidin waa ku salaamaya abti, waan u sheergareeyey abti. Waxaad kaga tegaysaa magaalada Berbera iyo caasimadda Berberaba laysma xistiyo, laysmana xaasido. Waa bir Rabadaan iyo Rabadaan la'aanba. Ma ihi anigu xaasid, mana ihi anigu munaafiq. Xaqa iyo cadaaladun baan soo gudbiyaa. Waxaan abti kuugu mahadnaqayaa gobonnimadaad kaga tegayso magaalada Berbera. Haddaad ina ciddin tahay, quruxda iyo laamayadan daawanayay, inta biriishee la sameeyey, inta waddooyinee la sameeyey, Allaha kugu caafimaadka ha kugu siyaadiyo abti. Allah caafimaadka ha kuugu siyaadiyo. Waxaan barnaamijkaygan ku soo goynaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa u soo dhoweyseen madaxweynihiinna iyo dowladdiinna iyo madaxdiinna ee quruxda badan leh, waan idinku mahadnaqayaa haddaad reer Berbera tihiin. Qolada gaadiidka oo iyaguna gaadiidka aad u sharaxay oo calankii xadhanaa ee calankii Somaliland ku sharxayna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Qof kasta oo ka soo qayb galay farxadda iyo wanaagga iyo madaxweynihiiyo inuu idinla joogay, inuu idinka yimi garanba maayo, malaa kaba iman maaye. Isaga laftiisu waa magaaladiisii. Laa ilaaha ila Allah. Hadal waxaa ku dhammaynaya, waa idinka baxayaabay. Aad iyo aad baan islaamay. Shacabkaan soo qabanayaa. Waxaan weydiinayaa reer Berbera sida gobonnimada lahay maanta u soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdii kale halka ka muuqatay ee ay wada garanayseen, ee ina cidin ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha guduhu, ee uu ka mid ahaa jananku, dadkii wada yaacayey. Oo Ciise Muuse widh haye widh, haddana badday galeenba malaha. Talow dadkii badda ma ka soo noqdeen iyadoo la wada yaacaya baan arkayey. Idinkaan idin weydiinayaa. Soona dhawaada dhammaantiin. Ha socoto Somaliland. Hadalka badan iyo qayladana ha layska daayo. Ha iska arkeen ee ay waxaan ku yidhi Sidiiq Dhama arkeen, ee waxaan ku yidhi meeshiiyo gebiga qarankiiyo laydiin dhiibay arkeen, ayay ku leeyihin Ciise Muuse qadeeyey, maxay la yaacayaan? Dee way dhuflaynayaan, way cashaturanayaan. Qarankii baan ku aaminay.
Haa, qarankaan soo dhaweynaa anagu, qaranka Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha
Qarankii baanu ku aaminay. Cid kale oo daacada meeshan sidaasaan u eegnay. Ciise Muuse habeenkii maba seexdaan. Anugu cid habar haystaabe. Bishan aan imanaya waxaan oranaya abtiyaashii Qaadiraa laysan iyo Qaadirida abtiyaashaysii.
Abtiyo, soo iman maysid?
Haa, bishan aan imanaya abti, Berberaan idinku imanayaaba.
Maalin horena waad noo ballan qaaday si adduunyaan kuu soo dhaweynaa, si adduunyo.
Waan idinla soo hadlaya abti. Markasta Hargeysa uga soo dego, een dhowr cisho joogo, een islaantii Maxamed Ciise la joogo, een islaamiya ka ducaysto, ee aan kala wada diro hawsha, ayuun baan odhanayaa uun laangariisalkii ii keena. Saacaddaa laga bilaabana Cumarku joog baan ahay, Dhaga weynaan ahay, Haybanlaambad baan ahay, ina Masmas baan ahay, Cawildiincay baan ahay, haddii alla badankeeda ina Xorxor baan ahay, haddii alla badankeeda ina Cidin baan ahay, haddii Cabdalla Sandheeraan ahay, jananka booliskaan ahay. Markaasaan soo daynayaa.
Abtiyo, Burcaanu kugu soo dhaweynaynaa, Berberaanu kugu soo dhaweynaynaa, Hargeysaanu kugu soo dhaweynaynaa, meel kasta oo aanu joogno oo Gabiley, meel kasta aanu joogno waan kugu soo dhaweynaynaa abtiyo.
Waan ogay abtiya. Iga warrama soo dhoweyntii maanta haddaba ka warrama. Inantii ordaysay abtiyay ahayd, inantii ma habaryarahay bay ahayd, ma Somalilaanta kale ahayd ya?
Habaryaraha bay abti, habaryaraha.
La ilaahay, war waxaasaa gob baa loo hoydaa horta, ama waa inay gobi ku dhashaa ama waxa waa loo hoydaa. Haddayna idin dhalin, war Ciise Muuse u hoyda, nimanka Habarawal u hoyda, u hoyda ha.
Beentana ma abtiye, aad baan abtiyo, aad baan kuu salaamayaa si kaliya laaba.
Ma Berberaad joogtaa abti?
Abti, may, wallahi Hargeysaan joogaa, laakiin hawsha waa la socday.
Aad iyo aad abti, sheergare abti, sheergare barnaamijka gaarsii Ciise Muuse iskala maanta caawa.
Haye.